Waxaa dhacday in xubnihii la qeybinayo guud ahaan beesha Gaaljecel qeybtii ay laheeday xadgudub lagu sameeyey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Oktoobar, halkan waxaan isugu nimiday shir jaraa'id aan ugu tala galnay, shir jaraa'id oo mawduuciisu yahay cabasho aan ka qabno arrimihii ka dhacay Jowhar, gaar ahaan ee ahaa qeybinta golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Qeybinta golaha deegaanka Jowhar waxay ku dhacday si cadaalad darro ah oo aan dadkii deganaa halkaasi aan looga xaq soorin. Marka arrintaas darteed ayaa shirkan u qabanay maanta. Shirkan waxaan aad uga cabanaynaa maamulka dowladda Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, oo ay aheeday in ay shacabka ay madaxda u yihiin in ay cadaalad u sameeyaan, ay si wanaagsan ay wax ugu qeybiyaan. Marka waxaa dhacday in xubnihii la qeybinayo guud ahaan beesha Gaaljecel qeybtii ay laheeday xadgudub lagu sameeyey, oo marka hore qaybinta horeba ay noqotay qeyb aan la qaadan karin oo aad mataqaana nambarka ugu yar oo reerka beesha meesha deganna aan u qalmin. Marka labaad waxaa iyadana xadgudub lagu sameeyey u qeybinta beesha gudaheedii, oo gaar ahaan beesha Absamo ayaa xadgudub lagu sameeyey, oo xubnihii meesha yaallay haba yaraadaanee aan qayb laga soo aad qayb laga siininba. Marka beesha Abtisame waa beel weyn ee degan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar gudaheeda. Qiyaastii dad ka badan 350 qoys ayaa degan. Waxaa kaloo degan yihiin dhammaan dhinacyada Shabeelle degmada Jowhar. Waxay degaan in ka badan 42 tuulo, oo halkii tuulna ay ku nooshahay 150 qoys. Dadkaasi markii la isku daro wadartooda qiyaastii waxay gaaraysaa 33,300 oo qofood. Marka intaas cadadka intaan la eg in la yidhaahdo matalaad ma laha oo xuquuqku ma laha, shaksi u dooda ma laha in la yidhaahdo waa arrin aad xadgudub u ah, oo xadgudub ku ah dhammaan beesha Abtisame ku ah, xadgudub ku ah beesha Gaaljecel ku ah. Marka waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddoomiye baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan, in arrintaasi ay dib ugu laabtaan oo shacabka ay mas-uul ka yihiin u cadaalad falaan, oo xubnaha ka maqan beesha Absame ay siiyaan, si maamulka iyo dowladnimada curdinka ah ay u hana qaado. Haddii laakiin ay dhicin in dadka xuquuqda la duusiiyey in lasii xakumo, haddii mataqaan isku dayo, waxaa dhici doonta in dadkaasi ay xaqii ay dowladda mataqaana ay ku laheeday ay ka waayaan. Sababta waxaa nin dulman oo asigoo mataqaana dulmi lagu sameeyey ma laga sugi maayo inuu mataqaan toosnaado, inuu mataqaan u qidmeeyo dowladda laga sugi maayo. Marka si dhibaatooyinkaasi la filayo aanay u dhicin, madaxda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leenahay meesha adinkaa mas-uulka ah, meesha adinkaa shacabkaas mataqaana maamula, inuu cadaalad fashaan, oo beeshaani waxay tabanaysa oo ah in xubnihii lagaba qadiyey xubnahooda dib loo siiyo. Matalaad inay dhici wayso, matalaad inay dhici wayso oo cid ku madash la waayo, waxay imaanaysaa in xaqii ay lahayn ay waayaan, xuquuqdii dowladda ay ku lahaydna ay ka waayaan. Marka saa darteed mar labaad iyo mar saddexaad Waxaan leenahay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin, inay dib isugu laabtaan ee beeshaani dulman xaqooda ay siiyaan. Haddii arrintaas ay dhiceenna, waxaa dhici doonta in dadkii ay dowladnimadii ay ka cararaan oo ay u arkaan mataqan wax lagu dulminayo oo xaqoodii lagu boobayo oo tixgelin ay ku haysanin. Marka waxaan leenahay ugu naseexaynaynaa xadiiska rasuulka wuxuu alayhi salaatu wasalaam laga wariyey: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Marka dadkaa idinkaa mas-uulka ah, adinkaa laidin weydiin doonaa qiyaamo. Adduun inta la joogana mataqaanaa taariikhdiina ay geli doontaa waxaad samayseen. Marka saa darteed waxaan leenahay cadaalad sameeya, cadaalad sameeya. Maxaa yeele xadiiska rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa: "Asuldaanu dillullahi, asuldaanu dillullahi fii ardihi." Ninka madaxda ah wuxuu mataqaanaa wakiil ka yahay maamulka Rabbiga. Waxaa laga rabaa markaas inay cadaalad sameeyaan loogu baahan yahay. Marka waxaan leenahay xuquuqda beeshaana ka maqan ee cadaalad darrada uga maqan inay xuquuqda soo celisaan oo dadkaani aad qancisaan ayaa laydinka rabaa. Marka ma aha beeshaani, beesha Abtisamo ma aha beel ka soo horjeeda dowladnimo, ka soo horjeeda maaha. Laakiin haddii loo horseedo in dowladdii la nacsiiyo, waxay imaanaysa marka hadhowti in dowladnimadii ay nacaan, ay ka soo horjeestaan, waxyaalihii kale mataqaanaa laga baqayay ummadda laga celinayo mataqana garab siiyaan. Marka si ay u dhicin, waxaan codsanaynaa annagoo mataqaanaa wakiilka ah, annagoo wakiilka ah ummadda mataqaanaa shacabka Abtisame, in arrintaas dib ugu laabataan, xubnuhii mataqaanaa ka maqnay aad siisaan, sidaas mataqaanaa loo wada shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Gobolkana mataqaanaa horumarkii saasoo ku jiraa. Marka intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.